Deegaan midaho wax wada dooniyo.
Misana isku duuban dantaa ku jirtee.
Dardaaran gunto samaha dugsan.
Muwaadin, furaha Burco oo nadiif ah ayaa gacmaheenna ku jira.
Diiniyo dhaqan iyo afkiyo diirkaba daayinkunaga.
Daayinkuu naga dhigay.
Daayinkunaga.
Daayinkuu naga dhigay.
Daayinkunaga.
Dhigay uliya diiro.
Maalintii labaad ee ololaha nadaafadeed ee degmada Burco oo lagu guda jiro ayaa waaxda arrimaha bulshada uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Cabdiwahaab Xaashi waxa ay ka fuliyeen ololo ballaaran oo nadaafadeed degmada Faarax Oomaar. Goobtan oo dadweynuhu qashinka soo dhigaan ayaa la nadiifiyey intii ololuhu socday. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bulshada u diray fariimo wacyigelineed iyo in ay ka digtoonaadaan qashinka sida khaldan loo dhigayo goobaha aan munaasibka ahayn, waxaana uu bulshada Burco ku baraarujiyey ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2023-ka, waa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda magaalada Burco oo maanta aanu ka wadno waxaa loo yaqaano degmooyinka Allahuma salli calaa Maxamed Faarax Omar iyo halka ay iska soo galaan degmada Faarax Omar iyo degmada Maxamed Cali, oo goobtan iminka aan ku suganay ah ama halka ay ku dhammaato waddada qasabku. Ololahan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan oo dhan ilaa laga gaadhayo maalinta Khamiista. Waxaan insha Allah meel kasta oo magaalada ka mid ah oo khashin si khaldan loo dhigay ayaynu ka qaadi doonaa. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa laba qodob. Marka koowaad, inay ka qayb qaataan ololaha lagaga shaqeynaya kor u qaadista nadaafadda ee magaaladeena, oo xaafad kasta oo ay u dhowdahay meel noocan si khaldan loo dhigay qashin ay is abaabusho, dowladda hoose u soo sheegto, iyaguna ay soo qaataan qalabkooda, usoo diyaargaroobaan inay la shaqeeyaan dowladda hoose. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waa markii saddexaad ee aanu ka qaadno. Haddii annaguna aanu ka qaadno, idinkuna aad soo dhigtaanuun, dee waxba isma beddelayaan. Markaa bulsha waxaynu u baahannahay si nadaafadeenu kor ugu qaadanto, caafimaadkeenu u ilaashanaado, xanuunada aynu uga hor tagno, in aynaan dhigin qashinka meesha dadkeena uu dhibaatada uga keenayo ee aynu saarno gaadiidka dadweynaha. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan labada degmo ee la yidhaahdo Maxamed Cali iyo Faarax Cumar, dhammaantood waddooyinka taagtaagan ee ka yimaada waqooyi iyo taga koonfur, waddo kasta oo waqooyi ilaa koonfur u socota, dowladda hoose waxa u qoran inay isku rogo marto ugu yaraan weygii hal mar, meelaha qaarna laba mar weygii, meelaha qaarna waddooyinka waaweyn maalin kasta. Idinkana haddaanay waddadiina soo marin, kaale xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo dacwaddaada soo gudbi. Laakiin please and please, ha dhigin qashinka meel toga, ha dhigin, ha dhigin mooska magaalada, ha dhigin meel kale oo bannaan, guri hortii ha dhigin, laamina ha dhigin. Aynu nadaafadeena ka wada shaqayno, aynu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aynu si wada jir ah magaaladeena u nadiifino.
Wixii kala dira waxaa ka dacweyn, wixii isku daran markay dan tahay wataa isku daran iswada dagayse dagayse.
Walaal